Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xilligan: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo ka rana Somaliland. Ma dhaba in lagu dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo? Dhaliisha cusub oo wajahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka soo laabanaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Ciro hanjabaad culus ayuu u diray siyaasiyiinta koonfurta. Maxaa ka jira in heegan la geliya ciidanka Somaliland? Nooca weerarka loo qorsheeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo qidada dagaal ee madaxweyne Ciro go'aansaday. Wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqay Muqdisho. Maxay ahaayeen qodobada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iclaamiyey magaalada Antaaliya ee taabanaya ayaha dalka? Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu amray inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo ka bilaabanaya koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Kornel Ciraaqi waxa uu saraakiisha ciidanka gaarsiiyey fariin culus oo ka socota madaxa sare ee dalka iyo taliyayaasha ciidanka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay qalabka doorashooyinka dalka, tallaabo culus oo dhowaan lagu dhaqaaqayo kadib go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aqoonsiga Mareykanka ee Somaliland iyo qorshayaalka hortag ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusul duubayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa daawada warkeena habeen ee shabkadda Xulashada Wararka. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada ila jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ugu yeeray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo ku casuumay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Casuumaadda madaxweynaha SSC Khaatumo waxaa si rasmi ah u shaaciyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijiyay in madaxweyne Firdhiye uu aqbalay casuumaadda, islamarkaasna uu ka qaybgeli doono kulanka shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxa dowlad goboleedyada qaarkood, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud ka reebay madaxweynaha Jubbaland ka qaybgalka kulankan, halka Puntland ay ishayaan hogaanka Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in muhiimadda shirka ay tahay sidii looga arrinsan lahaa mustaqbalka dalka, isagoo xusay in madaxweynaha SSC Khaatumo oo madasha shirka fursad u heli doono inuu ka hadlo danaha iyo aragtida shacabka uu matalo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulka SSC Khaatumo uu ku jiro marxalad cusub oo dhanka dhismaha maamulka ah, taasi oo u baahan taageero siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale si loo xaqiijiyo yoolalka shacabka deegaankaasi. Xamse Cabdi Barre waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay SSC Khaatumo, islamarkaana ay aqoonsan tahay dadaalada ay wadaan si ay u helaan maamul rasmi ah oo matala shacabka deegaankaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday inay si toosa uga qayb qaadato dhismaha xarumaha maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo qaar ka mid a lagu dhisayo ama laga dhisayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotay, casuumaadda madaxweyne Firdhiye ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiima, taasi oo muujinaysa in SSC Khaatumo ay si rasmi ugu soo biirayso hanaanka siyaasadeed ee dalka, iyadoo codkooda laga maqli doono miisaaska go'aan qaadashada qaranka iyo sidoo kale goobaha kale ee looga arrinsanayo masiirka sare ee dalkeena. Madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay ololaha Somaliland ay ku aadaan aqoonsiga, gaar ahaan rajada ay ka qabaan dalka Mareykanka. Ciro oo wareysi siiyey wargeyska The New York Times ayaa rajaad u wanaagsan waxa uu ka muujiyey in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aqoonsan doono Somaliland, isagoo uu ku sifeeyey shaqsi lala xaajoon karo, sida uu ku caddeeyey wareysiga. Waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dib u doorashadii Trump ay u noqotay fursadii ugu weyneed ee soo martay Somaliland, ayna ku gaari doonaan guusha ictiraafka. Waxaa kale uu intaasi ku daray in kalsooni weyn ay ku qabaan maskaxda ganacsi ee Trump, islamarkaana labada dhinac ay ka heli doonaan ama kala heli doonaan fursado muhiim ah. Aniga iyo dadkayguba waxaan ku rajo weynahay in maskaxda ganacsi ee madaxweyne Donald Trump ay horseedi doonto aqoonsigeenna, waana fursadii ugu weyneed ee abidna soo martay, ayuu yidhi ama wareysigan ku yidhi madaxweynaha Somaliland oo la hadlayay wargeyska New York Times. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo dhowaan la filayo in madaxweyne Ciro uu booqasho ku tago Washington, sida uu xaqiijiyay wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo isna dhowaan booqasho ku tegay dalka Mareykanka. Arrinta aqoonsiga.
Ayaa waxaa indhaha waa in dhowanaanba si weyn u karkarinaya saaxiibo ay Somaliland ku leedahay xisbiga ee Jamhuuriga ee Trump, iyada oo dhowr jeer Koongareeska Mareykanka la horgeeyey sharciyo ku saabsan ictiraafka Somaliland. Tan iyo markii uu xilka la wareegay Trump, waxaa soo taraya wararka la xiriira in Mareykanku uu aqoonsi siin doono Somaliland, taasi oo dhalisa hadaleyn xooggan. Waxaa sidoo kale jirta in Mareykanku uu qorsheynayo in shacabka Falastiin ee uu doonayo in laga soo barakiciyo Qase uu geeyo Somaliland, inkastoo maamulka fadhigiisu iyo Hargeysa oo meesha ka saaray in Mareykanka ay kala hadleen arrintaasi. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn u diiday arrinta aqoonsiga, waxaana dhowaan ka hadlay fikir ama waxaa ka hadlay safiirka u jooga magaalada Washington, Daahir Carab, oo sheegay in aanay hadda u muuqan qorshe Mareykanku ku aqoonsanayo Somaliland. Waxaana uu dhanka kale iftiimiyey ama uu tilmaamay in Soomaaliya ay kireynayso ama ay kireysatay shirkad Mareykan ah oo xusay in ay ka caawin doonto xoojinta xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya. Ma aragno qorshe Mareykanku ku aqoonsan karo gobol ka mid ah Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan shaqaaleysiinay shirkad naga caawisa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Mareykanka iyo Soomaaliya, ayuu hore u yidhi Danjire Daahir Carab oo ka mid ah danjirayaasha ugu sarreeya ee Soomaaliya. Si kastaba noqotee, falaqeeyaasha ayaa sheegay in Mareykanku uu u baahan yahay inuu si taxadar leh u maareeyo danihiisa Geeska Afrika. Soomaaliya waxay weli tahay saaxiib istiraatiiji ah, muhiimadeeda juquraafi siyaasadeedna ee waxa ay sii xoojiyey, iyadoo Shiinaha iyo Ruushka ay muujiyeen ama ay muujinayaan xiisaha sii kordhaya ee gobolka, gaar ahaana dhanka Soomaaliya u qabaan. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa si weyn u daneynaya inay Soomaaliya galaangal ku yeeshaan, islamarkaana qayb ka noqdaan dalalka sida weyn ee saameynta ugu leh qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xiriira isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dadaalada horumarineed ee ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey madasha diblomaasiyadda ee Antalya ee Turkiga oo ay ka qayb galeen madax badan oo caalami ah. Hadalkiisana waxa uu diiradda ku saaray shan qodob oo muhiim ah: xaaladda Soomaaliya, xiriirka dalalka deriska ah, arrimaha Bariga Dhexe, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo taageerada caalamiga. Madasha Antalya oo ay Turkigu martigelinayeen ayaa ah goob looga hadlo xaaladaha taagan ee caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna sheegay in dowladiisu diyaar u tahay inay door ka qaadato xasiloonida caalamka iyo tan Bariga Dhexe. Madaxweynayaasha ka qaybgalay sanadkan waxaa ka mid ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya Axmed Sharac. Taageerada Turkiga iyo sidoo kale xiriirka labada dal ayuu si weyn uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaarahaasi ka hadlay. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga yihiin saaxiibad dhab ah oo xiriirkoodu ku salaysan yahay dano wadaag ah. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso burburkii, islamarkaana ay horumar la taaban karo ka sameysay hay'adaha dowliga, inkastoo aysan weli gaarin heerka la rabo. Waxa uu tilmaamay in xiriirka Turkiga uu si dhaba u bilaaba ama uu bilaabmay kadib markii Turkiga uu garab istaag u fidiyey Soomaaliya sanadkii 2011-kii, markaasi oo abaartu si daran u saameysay dalka. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in arrinta ugu weyn ee Soomaaliya haysata ay tahay argagixisada, isagoo uu muujiyey mahadnaqa taageerada Turkiga oo ay ka mid tahay bixinta tababarada, qalabka iyo la talinta ciidamada amniga ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu sidoo kale martigeliyey wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kadib khilaafkii ka dhashay heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland sanadkii 2024. La dagaalanka argagixisada, madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka sameyneyso la dagaalanka kooxahani, iyada oo taageero ka helaysa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Mareykanka, UK iyo sidoo kale dalalka deriska ah oo si weyn u taageeraya dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku dhawaaqay in markii ugu horeysa tan iyo 1969-kii la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay jirto kala aragti duwanaansho arrintani ku saabsan. Horumarka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya ay hadda ku fadhido kursigan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay matalayso Bariga Afrika, wuxuuna ku adkaystay in Soomaaliya ay gaari doonto booska ay xaqa u leedahay. Soomaaliya waxa uu sheegay inay leedahay kheyraad qaali ah iyo goob istiraatiiji ah, balse hay'adaha dowliga ah aysan weli si buuxda u shaqeyn, wuxuuna carabka ku adkeeyay baahida loo qabo isbeddello waara oo ay ka mid tahay fulinta ajendaha Midowga Afrika ee hiigsiga 2063. Soomaaliya ayaa sidoo kale dib ugu biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika muddadii labaad Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya yihiin taariikh dheer oo xiriir iyo sidoo kale colaad isugu jira, waxaana uu sheegay in xiisadaha hadda jira sabab u noqdeen in la daciifo ee xoogga la saaro, waa in la daciifiyo islamarkaana xoogga la saaro horumarka. Waxa uu tilmaamay in baaqii Ankara ee labada dal ay ku kala saxiixdaan uu ahaa fursad lagu dhisayo mustaqbal wanaagsan, iyadoo labada dhinac ay ku jiraan wadahadallo soconaya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in labada dal aysan doonaynin colaad, balse ay hiigsanayaan nabad waarta. Qadiyadda Falastiin iyo arrinta Qasa ayuu ugu dambeyntii ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si adag u taageeray qadiyadda Falastiin, isagoo sheegay in arrintani ay tahay mas'uuliyad akhlaaqeed iyo diimeed, waa diininimo. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in Falastiiniyiinta laga raro dhulkooda oo lagu bedelo dhul kale. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ma jirto cid u furan in Falastiiniyiin la keeno Soomaaliya si loogu bedelo ee dhulkooda. Taasi xal ma aha, mana aqbalayno, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida muuqata si toos uga jawaabaya saacadii lasoo dhaafo warar kala duwan oo la baahinayay oo la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland labaduba ka fekerayaan in shacabka reer Falastiin lagu soo raro qayba ka mid ah Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa keensatay qalab ay sheegtay in lagu gelayo doorashada soo socota, kaasi oo lagu soo bandhigay munaasabadu maanta Muqdisho ku qabtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo faahfaahin ka bixiya qalabka ay keeneen ayaa sheegay in maanta loo soo bandhigay dadka Soomaaliyeed, ururada siyaasadda iyo saaxiibada caalamka si tijaabo loogu sameeyo ka hor doorashada. Maanta waxaan daafuraynaa qalab aan rabno inaan doorashada ku qabanno, annaga oo u bandhigayna dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan rabnaa in qalabka la fiiriyo, warbixin guudna laga bixiyo, ayuu yidhi gudoomiyaha Cabdikariin Axmed oo la hadlaya warbaahinta. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in waajibaadkooda ay gudanayaan, islamarkaana doorashada golaha deegaanka la bilaabi doono bisha Juun ee sanadkan, iyadoo lagu bilaabi doono gobolka Banaadir si dadweynuhu usoo doortaan golayaashooda. Berri ma ahine saa dambe dalka Soomaaliya waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed oo loo diyaarin doono in bisha Juun 30-keeda la qabto doorashada golaha deegaanka, ayuu mar kale yidhi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay diiwaangelinta waxay ka bilaabanaysaa gobolka Banaadir. Kow, waxay ka bilaaban doontaa degmada Shangaani, kadibna waxaa ku xigi doona Shibis, Xamarweyne iyo degmooyinka kale, kadibna waxaa sii aadi doonaa gobolada dalka oo dhan, ayuu yidhi. Diiwaangelinta ama dhowaan gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa shaaca ka qaaday in ilaa shan urur ay isdiiwaangeliyeen, kuwaasi oo tilmaamay inay noqon doonaan saamiilada siyaasadeed ee saxda ah, islamarkaana uu loolanka u dhexeyn doono iyaga iyo sidoo kale xukuumadda, shacabkuna ay u dhexeyn doonaan, taasi oo caqabad ku ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Saamileyda siyaasadeed ee saxda ah waa shanta urur ee noo diiwaan gashan, wixii ka soo hara waxba ma ahan. Isbuuca soo socdana waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta dadweynaha, waxaa xigi doona doorashada golaha deegaanka, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Waxa uu sidoo kale uu raaciyey maanta siyaasadda Soomaaliya waxa ay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaaliyeed ayuu banooniga u dhexeeya, ayuu yidhi ee hogaamiyaha ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay doorashada isku hayaan madaxa dowladda, kuwa mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo iyagu weli diidan ama weli diidan dhismaha guddiga doorashada iyo hanaanka ay wax ku wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayada soo dhaafo waxa ay si weyn dhaleeceyn uga wajahaysa sida ay wax u wado, gaar ahaan arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhacaya tallaabooyin kala duwan oo guddiga doorashooyinku qaadeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaysan isdiiwaan gelin xisbiyada muuqda ee dalka, gaar ahaana kuwa la filayo inay la tartamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Siciid Deni ma jiro xisbi rasmi ah oo isdiiwaan geliyey islamarkaana u diyaarsan inuu la tartamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Waxaana tani dhalisay su'aalo waaweyn, iyada oo la tilmaamayo ama la isweydiinayo cidda la tartami doonto Villa Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo igu soo dhaweynayso inay qabato Doorashooyinka qof iyo codka ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen halka aan ku leenahay YouTube-ka ee Xulashada Wararka halkaasi ayuu noga yahay. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka le garey, share garey oo la sii wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta faallada nugreeb. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo ammaana lah.